Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan u salaamayaa saxaafadda Somaliland noocyadeeda kala duwan ee saaka halkan joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta arrinka aan ka hadlayo halkan aan isugu kin yeedhnay waxa weeye, sida aynu ka wada warqabno, dhacdadii naxdinta iyo murugada lahayd ee ka dhacday degmada Ceel Afweyn oo dhimasho iyo dhaawac fara badan labadaba sababtay. Horena waa looga hadlay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka hadlay, madax kale oo qarankii way ka hadashay, dad fara badan oo dadkii waayeelka ahaa ee reer Somalilandna way ka hadleen. Marka ugu horeysa dhacdadaas waxaan tacsi guud aan uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii dadkii dhacdada ku geeriyooday. Iyo waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ehelkii ay ka geeriyoodana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad degdega uu siiyo. Arrinta dhacdada ah ma aha markii ugu horreysay ee deegaankaas degmada Ceel Afweyn labada qoys ee walaalaha ah ee isku degaanka ah ee dhaleeyada ah markii ugu horreysay ay ka dhacday maaha, way soo noqnoqotay dhacdadaasi. Haddii ay soo noqnoqotay, tii maalintii dhaweyta ka dhacdeena waxay ahayd dhacdadii ugu cuslayd oo murugo aada iyo aada u ballaadhan xambaarsan ayaa ka dhacday. Xilliyo hore waa la isugu tegey, hadday xukuumadda Somaliland tahay, hadday golaha guurtiga tahay, haddii golaha wasiirada tahay, haddii salaadiin iyo waayeel fara badan oo gobollada dalka ka tegay ay tahay, waa la isugu tegey. Culays xoog labaa la saaray degaamo fara badanoo maxaan ku dhahday ay saameynaysay arrintaasi. Waxay kaliftay si nabad loo helo in degaamadaasoo dhan dhulkii la degaameeyey siday u dhantahay la burburiyo. Lama filaynin maanta runtii lama filaynin in dhacdada ay dib u soo noqoto, weliba inay ku soo noqoto khasaare intan laagna wax bini aadmigu uu filayey ma ay ahayn. Waxaan leenahay ku wargelinayaa deegaanka labada dhinacba lagama maarmaan waxa ah nolosha bini aadmigana khasab waxa inagu wada ah in shaqaaqadani ay halkaa ku ekaato oo aan colaad dambe oo sababta dhimasho iyo dhaawac dambe inaan la samayn. Waayo maxaan ku idhahday, waa dhaawac aada u fara weyn weeye, waa dhimasho badan, waa dhaawac fara badan, waa tiro 50 wax yar ka yar ayaa dhaawac iyo dhimasho ah. Caqli maaha, macquulna maaha, dareenka bini aadmiguna siduu u dhanyahay waa wada diidaya. Haddii maanta la yidhaahdo maxay ku dhinteen dadkaasi, tirada intaa leegna maxay ku dhaawacantay, cid Ilaahay abuurtay oo sababeynaysaa ma jirto. Waayo marka ay wax dhacayaan waa inay sababaheeda lahaataa. Taasi waxay tusaysaa oo ay maxaanku idhaahdaye ay giddigan inoo wada caddaynaysaa inaanay ku dhicin caqli saliima, inaanay ku dhicin. Lama odhan karaayo dadkii degaankaas labadaa beelood oo laba beelood oo waaweyn ah oo sida ay dhaleeyada u yihiin iyo sida ay xididka u yihiin iyo sida ay u wada degan yihiin, waxay ila tahay inaanay jirin Somaliland laba qoysoo sidaa u wada degan, waxaan u malaynayaa Soomaaliyadii horena laga heli maayo. La odhan kari maayo markaa dee dadkii waayeelka lahaa iyo dadkii caqliga lahaa intay fadhiisteen oo taliyeen ayay sidaa go-aan ku gaadheen. Laakiin waxaa cad dadkii nabadda jeclaa iyo dadkii waayeelka ahaa iyo dadkii waxgaradka ahaa inay ka xoog roonaadeen dadkii balaayo abuurka ahaa, oo dabadeedna ay arrintan colaadan sidan u abaabuleen, maantana ay halkaa taagan tahay. Labada dhinacba waxaan ugu baaqayaa in la joojiyo colaadda, in dadka dhibta laga daayo. Meesha lagu dagaalamayaa waa meelihii abaartii ugu adkeyd ay ku dhacday, waa meelihii hodanka weyn ku ahaa xoolaha nool, waa meelihii khasaaraha faraha badan leh xooluhu ay ku gaadheen. Hadhaagii iyo baaqigii ka soo samata baxay abaartii iminka dhowrka sanadoodiina haysay baa maantana colaadan la dhex dhigay. Taa waxaan leenahay arrinkaa ha la joojiyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa in dadka odayaasha ah, dadka waayeelka ah, dadka waxgaradka ah inay la shaqeeyaan in tallaabooyinka lagu xasilinayo, maxaanku dhahdaye, nabadgelyada labada dhinac ka socota. Ciidamadii qaranka waa la geeyey, way joogaan. Madaxweyne ku-xigeenka saaka wuxuu joogaa eriyadu joogaa. Culays xoog leh ayaa go-aan la gaadhay xukuumadda in culays la saaray arrinta nabadgelyada. Waxaan jecelahay markaa oo aan ugu baaqaynaa in gacan laga siiyo maamulka gobolka, degmada, ciidamada qaranka ee ilaa caasimadda Hargeysa laga diray ee ciidanka booliiska iyo ciidanka qaranka labadaba ah ee nabadgelyada ka shaqeynaya. Waxaan jecelahay dadka odayaashihiina inay gacan ka siiyaan. Lagama maarmaan waxa ah in nabadgelyada la xasiliyo. Lagama maarmaan waxa ah in aan khasaaraha intaa ka badan aan loo dulqaadanin, in khasaaro dambe, maxaanku dhahdaye, uu dhaco. Lagama maarmaan waxa ah in dadka nabadgelyada dhaawacaya in tallaabo laga qaado, in tallaabo laga qaado. Marka waxaan leenahay walaalayaal, saaxiibayaal, ilmaadeerayaal, maanta inagamay go-in in khasaare intaa leeg uu dhaco, in cadaawaddu sii korodho, in isnacaybku sii kordho, in caruurta iyo haweenka iyo waa dhallinyarada lagu ababiyo, in lagu ababiyo, maxaanku dhahdaye, isnacayb. Waayo ilaa iyo inta adduunyadan laga rogayo oo yoomalqiyaamahu intuu dhacayo, labadaa beelood halkaasunbay deganaanayaan, nolol maalmeedkooduna sidaasunbuu isugu xidhnaanaya, dhul daaqsimeedkooduna sidaasunbay u wada joogayaan, ceelka ay ka wada cabaanna sidaasunbay uga wada cabayaan. Somalilandna ma awoodi karno inaynu labadaba intaynu meesha ka rarno inaynu midna geyno meel 2000 oo kilomitr ama 1000 kilomitr isu jirta, inaynu kala geyno ma kari karno. Marka waxaa lagama maarmaana, Garaad Cabdiqani wuxuu yidhi, Allah raxma, berigii shirkii Boorama wuxuu yidhi deegaanka iyo jaarnimadu bini aadmiga nolol maalmeedkooda isagu xidhsan. Labadaa nin ee wada degan, labadaa qoysee wada degan ee nolol maalmeedkoodu isku xidhan yahay, waxay iska xigaan mid waliba miduu la qabiil yahay, oo laga yaabo inuu 500 oo kilomitr, 700 oo kilomitr ay isu jiraan. Marka waxaan leenahay mar haddii noloshiina bini aadmigu xagga Ilaahay ay iskaga xidhanteen, waxaa loo baahan yahay in aan bini aadmigu intaa ka badan dhaawac loo geysan. Waxaan jecel lahay markaa bacdamaa dhacdadaasi ay soo noqnoqotay, bacdamaa khasaare fara badanoo hore uu jiray, Bacdamaa ka maanta dhacayna uu intii hore o dhan iskaga khasaare badan yahay, khasab waxaa inagu ah in arrinta nabadgelyada la xasiliyo oo tallaabo adag laga qaado. Marka waxaan leenahay gacan ha la siiyo ciidamada qaranka ee iminka nabad ilaalinta halkaa u jooga, tallaabooyinka ay qaadayaan gacan ha lagu siiyo, dadkana ha laga daayo dhibta intaa ka badan ma qaadi karaan maatadeenna iyo caruurteenna ha laga daayo. Maxaan ku dhahdaayey dhibaatada iyo khasaaraha iyo isnacaybka. Aad iyo aad baa umahadsantihin.